Warkaasi, daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Waryahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa habeenkii xalay waxay isku wareejiyeen masjid ku yaala xaafadda Seven King oo ka tirsan Ilford, bariga magaalada London. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in lasoo wargeliyey in nin madaxa soo duubtay uu xabad uu ka dhex riday masjidka ku yaala xaafadda Seven King, islamarkaasina ciidamadu ay si degdeg ay u soo gaareen, ayna shaaca ka qaadeen in halkaasi wax dhibaato aysan ka soo gaarin dadkii ku dukanayay salaadu taraawiix ee masjidkaasi Seven King. Dadkii dukanaya ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaaq xabad ah, islamarkaasina ninkii xabadda watay oo islamarkaasina madaxa xirnaa uu durbadiba goobtaasi ka baxsaday. Ciidamada goobta marka ay soo gaareen ayaa waxa ay heleen qolofta xabadda ka hartay, islamarkaasina ay sheegeen in ay baaritaan ay halkaasi haatan ay ku hayaan. Ciidamada ayaa waxay isku dayayaan in ay si gaara u eegaan CCTV-yada masjidka iyo dukaamada goobtaasi ku yaala si ay markaasi u helaan raadka ninka arrintani foosha xun ka geystay masjidka. Maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadan ayaa dadka muslimiinta ee ku nool magaalada London habeen weliba waxay iskugu tagaan masjidyada, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah masjidyadu ay taagan yihiin security, siiba ciidamada booliska oo haatan la sheegay in ay gaaf wareegi doonaan masaajidyadani. Cabsi weyn oo markaasi ka jirta wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay keensatay in ay dowladda waddankan Ingiriiska maanta awooda u siiyaan ciidamada booliska in ay markaasi ay tagaan goobaha lagu cibaadaysto diimaha kala duwan ee dadka ku nool waddankan Britain. European election ayaa waxa uu ka dhacayaa gebi ahaan qaaradda Yurub. Waddankani Britain oo ka baxaya Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa misana waxa ay ka qayb galayaan ilaa iyo xilliga lasoo afjarayo ka bixitaanka mudanayaal markaasi u matali doona waddankani Britain. Xisbiyada kala duwan ee waddankan ayaa waxa ay bilaabeen in ay markaasi bulshada waddankani Britain aragtiyo kala duwan ay u soo gudbiyaan si ay markaasi u helaan mudanayaal baarlamaanka xisbiyadooda ka tirsan oo markaasi u fadhiista Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaradda waddankan Britain ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay isku dayi doonaan ka hor 23-da bisha May ka inay soo afjaraan, laakiinse sida ay xaaladda u socoto uma suurtageli doonto in ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 23-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka, islamarkaasina uu qabsamayo electionka Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in canshuur aad u culus la dul saaray alaabadaha laga keeno waddanka Shiinaha. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 200 oo bilyan oo doolarka waddanka Maraykanka oo canshuur ah la dul saaray alaabadaha markaasi laga keeno waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in arrintani ay tahay dagaal culus oo markaasi lagula jiro dhaqaalaha waddanka Shiinaha, iyagana ishaaca ka qaadeen in ay tallaabo culus ay ka qaadi doonaan arrinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waddanka Shiinaha ayaa waxa uu ku leeyahay lacago aad u tiro badan waddanka Maraykanka, taasina ay markaasi ay sheegeen in dhibka ugu culus mar waliba ay la kulmi doonaan dowladda waddanka Maraykanka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Afar koox oo ka mid ah kooxaha waddankani Ingiriiska, siiba kooxaha Liverpool, Tottenham, Chelsea iyo kooxda Arsenal ayaa waxa ay yimaadeen cayaaraha finalka ee Yurubiyanka ee qaaradda Yurub. Cayaarta finalka ee Champions League ayaa waxaa iskugu tagay kooxda Liverpool iyo kooxda Tottenham oo iyaga ka tirsan waddankan Ingiriiska, halka cayaarta finalka ee cayaaraha UEFA ay iskugu tageen labada koox ee Chelsea iyo kooxda Arsenal. Waa markii ugu horeysay taariikhda isboortiga ee qaaradda Yurub afar koox oo ka socota waddankan Ingiriiska ay markaas ay tagaan cayaarta finalka ee Yurubiyaanka ee kala duwan ee qaaradda Yurub. Taasi waxay caddaynaysaa in isboortiga waddankan Ingiriiska uu isbeddel weyn u haatan ku dhacay. Waa Saalim Salad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.